Reero kale ooteen. Markaas buu jiifkiisii isaga noqday. Markaas baa cabbaar kadib waxay dadkii u dhowaa maqleen isaga oo isla hadlaaya, isaga oo leh 10 halaad, 10 halaad dareeribaa, 10 halaad, 10 halaad bixibaa. Habeenkaas goor saqdhexa ah ayuu Cali inta toosay qun u fadhiistay oo inta go'iisii doonyooday gabay bilaabay. Wuxuu tidhi tixuu wiilka ku quusinayo, dulcudeeduna tahay maahmaahdii ahayd: naaga beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Hase ahaatee wuxuu taa ka horraysiinayaa tacabka geela hawkarkii uu ka soo maray, halistii uu u badheeray, raggii lahaa maalmihii uu ka soo qaadayey, iyo waagaa kadib raxanraadkii uu dhaqaalihiisa iyo badintiisaba ka soo mutay. Wuxuu yidhi: hashaan magliga rag ula dhacaan muruqyadii gooyey, hashii aan makalay kii lahaa aniga oo maagay, hashii aan maqaawiir tolkaya uga maqnaan waayey, maadhiin qarxaayiyo hashaan cudud ku soo meershay, hashii aan mataanaha u siday maalintiiyo leylka muslingooru jiifaba, hashaan daba maluugnaaday mirta iyo habeenkii, hashaan mayracoo badiyey, inaad midab haldhaalay nin kale iga mihiibsiiso ay igu hormaalaan rag kale, miinka kuma taalib. Intaas kumuu ekayne tixdii wuu sii waday. Weli wuxuu u qildayayaa inuusan wiilka yarad ka bixin. Marmarsiinyo kasta oo uu taasna u heli karo ayuu doondoonayaa. Markaas buu inanka wuxuu ku canaananayaa inuu yahay nin uu geelu la fudud yahay oo isaga oo xeradooda ka raamsanaya arkaye aan ogeyn waxa laga soo maray iyo biirintiisa dhibtii laga soo mutay. Markaas buu siinayaa tusaale uu islahaa wiilku waxbuu ku qaadan karaa. Wuxuu ku leeyahay: waryaa dumarka yada lagama wada bixiyee, intooda badan xeel baa lagu guursadaa, hadallo qorxoon baa dhagaha loogu shubaa, markaas bay ku raacaan, markaas baa inta wadaada hor fadhiisiyo la meheriyaa. Dabadeed markaad dhisato oo ay reeroobaan ayaa waalidkeed iyo walaalaheed kuu yimaadaan. Markaas baa wixii aad heli karta oo xarraga ah la siiyaa, iyadoo aan gorgortan iyo cubtan toona looga cabsi qabin. Wuxuu ku soo gabagabaynayaa: war amba hooyada nidhig iyo qurbac toona kamaan bixine, sidee baan 10 halaadoo kuran adiga kaaga bixiyaa? Wuxuu yidhi: adigaa masqara moodayiyo maahir shay fudude, muskuun baad ku aragtaye ma ogid hawsha loo maraye ma hantiyo abiidkii ninkaan mawd u jeedinaye, musuq maasuq baa lagu helaa tii hablaha mudane, amba meherka kii hooyada maal kamaan bixine, maandhow imaqal talada waa loo miiriyay. Ay haddaba sheekadaasi ku dambaysay. Odaygii garadkii intuu bixiyey wiilkii iyo gabadhii ma isu dhisay, mase halkiisiibuu inta ku adkaystay helihiisii xagsaday? Waa su'aale aan ku malaweynahay inaad ishaybinaysaan, ha yeeshee aanan maanta jawaabtooda idiin helin karin. Saacali Maxamed inankiisii iyo dadkii la ologa ahaabaa la godgolay. Alaaba maansayahanka Soomaaliyeed wuxuu gabadha ammaanaa marka ay qalbiga kaga dhacdo ee uu ku hamiyo amaba ay ka go'do si uu yeelaba inay ooridiisa noqoto. Markaba sidaan isla barnaamijka ku soo xusay, waxaa jira tilmaamo xagga jidhka ah oo hadday gabadhu kulansato ay isku raacsanaayeen inay dhaban leedahay. Waxaa tilmaamahaas ka mid ah dhexda dhuuban, sanqaroorka toosan, suunniyaha buuxa, timaha jilicsan ee sugulka ah, ilkaha cadcad, afka madow iyo sidoo kale laafyoodka iyo saanqaadka miisaaman ee degdega iyo cagajiidka toona aan lahayn. Waataan idiin wariyey saddex tixood oo arrimahaas markhaati u noqon kara, kuwaasoo aan ka soo dhambashay gabayo ay kala lahaayeen Yuusuf Madoobe, Ismaaciil Mire iyo Cali Cilmi Afyare. Allaha u wada naxariiste. Maanseyahanadii haddaba tiriyey gabayada noocaas ah waxaa kaloo ka mid ahaa nin la odhan jiray Maxamed Nuur Fadal oo reer waqooyi ahaa.
Sida la wariyana 1940-adii Nairobi ku iishay. Si kalena kuma garatide, waa ninkii tirin jiray gabaygii Abaalaawe ee ay ku jirtay ka lexiiba baan leeyahay iyo laabta xunshada eh waa waxaa rag igu laacayaa laxmi dhaqaaqaay. Malahayga ina Nuur Fadal isaga oo ka murugaysan inuu hanan la'yahay gabar ay isku meel ku soo koreen oo tan iyo dhallaannimadii uu laabta ku hayn jiray, ayaa nin Xasan la yidhaahdaa gabay ka doondoona. Maxamedow, bal maanta gabayadaadii wax nooga mari, ayuu ku yidhi. Kolkaas buu kuwiisii hore kuma uu noqone, wuxuu tiriyey mid hor leh oo meeshii laga hayey uu ku abbaaray. Tabtii ay Soomaalidu hablaha u ammaani jirtay ayuu isna u ammaanay oo tilmaamidda bilicdeeda ugu farayaraystay. Intaa ka sokowse, ararta ayuu si aan toos ahayn wuxuu inagu barayaa Dhudi oo ah inantii uu ka ladi waayey in marka hore aanay ahayn tu aad u gaaban oo dhulka ku dheggan, dherar ahaan aysan ahayn mid cirka ku tolan oo ruuxii la hadal maagaaba uu kor u dhowro, isla markaasna aysan ahayn weyd lafaha iyo xididada oogadu ay muuqdaan. Xasanow, dhawaaq gabay haddaad iga dhaguugayso, hadduu guur qalbiga kaaga dhaco, dheelin baa tahay ee dhadhan ma laha naagaha midii dhoocil noqotaaye, dhulka jiifta lama guursado iyo dherarka qaarkiise, hadday dhuuba wey tahayna waa raaxo kaa dhiman. Meeshiiyo dhallaannimo yartaan anigu dhowraayey, dildillada gacmihii iyo shanshada dhumucda loo yeelay dhexda madaga, dhaayaha indhaha, dhaban wanaaggeeda, dhudda qoorta iyo faayahay dhudi ka soo jeedo, dhubadqaadka timahaad haldhaa dhalankii moodayso, eri duxura iyo suuniyaha dhibicda waadeeda, dhulman wada cad, dhoolaha ilkuhu dhaygag noo dila. Maanta gabadha markuu sidaa ugu dheeraado ayuu malaha wuxuu ka baqay. Ammaanta gabadha markuu sidaa ugu dheeraaday ayuu malaha wuxuu ka baqay in lagula yaabo oo loo maleeyo inuu ka badbadinayo. Kolkaas buu ina soo hordhigayaa sawir qurux badan, Dhudi oo mara saddex qayda ku mariiman, Dhudi oo boqor dhowr midab leh, Dhudi oo boqor dhowr midab leh dhexda ka laalaabisay, Dhudi oo suuqad wixii ay lahayd gacmaha ka soo buuxisay, Dhudi oo inta garaaraha sii daysay sida laamaha dhebiga kolba dhan u leecaysa, Dhudi oo sidaas u shaqlan. Ma waxaa jira maba jiree nin ay agagaarkiisa soo martay oo mood iyo nool hantidiisa oo idil aan ka bixiyeen? Waa maya allayleh. Wuxuu yidhi: saddex dhudley dhacliya dawli dhexir wanaaggeeda, waqfiyada gacmaha lagu dhuftay ee saaqa lagu dheehay. Saddex dhudley dhacdiya dawli dhexir wanaaggeeda, waqfiyada gacmaha lagu dhuftay ee saaqa lagu dheehay, dhammideedba maantay dirays dheeg isaga yeesho ee ay dhabeelnimiyo qurux dhuuxa ka iftiinto, dhugta kabaha iyo laafyahay dhabal u sii dayso, kolkay socodka dhiifa uma dhigto ee dhabi sidii leecdo, dhugoo inaa rag kay dhinac martaa dheelimaad galab ah, dhugoo inaa rag kay dhinac martaa dheelimaad galab ah, dhaqan iyo adduun lama hareen dhogorta xoolaale. Saddex dhudley dhacdiya dawli dhexel wanaaggeeda, waqfiyada gacmaha lagu dhuftay ee saaqa lagu dheehay, dhammideedba maantay dirays dheeg isaga yeesho ee ay dhabeelnimo iyo qurux dhuuxa ka iftiinto, dhugta kabaha iyo laafyahay dhabal u sii dayso, kolkay socodka dhiif uma dhigto ee dhabi sidiis leecdo, dhugoo ina rakay dhinac martaa dheelimaad galab ah, dhaqan iyo adduun lama hareen dhogorta xoolaada. Gabagabada isaga oo magaca gabadha soo celcelinaya ayuu ina leeyahay: tabta dahabku uu lacagta uga qiimi badan yahay ayay iyaduna dumarka uga qiimi badan tahay. Aniguna kama seexdo oo siduu maqaar iigu dul waran yahay ayay goor noolba maankayga iyo maskaxdayda ugu negidahay.
Inse aan dhinto ama iyadu ay godgasha mooye, lagama yaabo inaan ka haro. Haddii xataa ay rag kale carruura u xambaarto, saa qalbigaygiibay inta la baxday iyadu sida tahay. Wuxuu yidhi, inta dahabku lacag dheer yahay yay dumarka dhaantaaye, dhuuxayga iyo feeraha yay dhudi ku laaqnayde, sida igar maqaar loo dhigay ii duldhalarhedab. Inkastoy dhallaan yeelato iyo ubad dhawaaqaaya, dhimashadu ha joogtee si kale wou dhur sugayaaye, dhufsataya qalbiga maanigaa dhudi ka reebaye.